Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Allahuma salli calaa nabiyin tanxalu bihi alcuqad watanfariju bihi alkurab وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalahay, hablahayga qaaliga ah ee i dhegeystaa ee waqti ku bixiya inay, maxay heday, xuquuqaadkooda iyo waajibaadkooda ay fahmaan. Sida kolley seasonkani wuxuu u badan yahay amaba uu ka hadlaya ayuu gaar u yahay hablaha. Wixii inanay dhegeysanaya ka faa'iideysanayna waanu soo dhaweyneynaa, walaalihii iyo dadka ku xeersan iyo xaaskiisa ama mujtamaca intii haween ku xeersanba uga faa'iideynaya, isagana waanu soo dhaweyneynaa. Laakiin yacni markaan arko feedbacka iyo waxyaabaha igaga soo noqonaya iyo hablaha faraha badan leh ee yani wanaag fara badan ka sheeganaya inay mawduucan si deeply u fahmeen, farxad ayay runtii wallaahi anna ii tahay. Ilaahay baynu weydiisanay Ilaahay naga aqbalo. Hadafka aynu aan yani waqtiga ugu badan aan u geliyaa mawduucanna waxa weeyaan inaynu fahano oo aynu ku qanacno in Ilaahay subxaana watacaala xuquuqdeenii inoo kaamil yeelay, oo aynu ku bogano afkeena, iskuna qofba qofka kale wuxuu garanayo uu ku caawiyo oo uu fahamsiiyo, oo dadka aan luuqada Carabiga garanayn oo kale mathalan wixii diinta ay ka jaahil qabaan ay luuqadooda kaga bogtaan. Marka Ilaahay subxana watacaala camal naafica Allah inooga yeelo. Maanta iyo xalqada saddexaad waxaynu kaga hadli doonaa, waa chapterkii wada socday season 2-ga. Xalqada saddexaad maanta waxaynu kaga hadlaynaa siyaabaha uu Ilaahay subxaana watacaala karaamada dumarka uu u ilaaliyey ee uu xuquuqaadkeedana uu Qur-aanka ugu xusay. Waxaa jira meelo fara badan oo Ilaahay subxaana watacaala dumarka sharaftooda, karaamadooda iyo, maxay ahayde, cizigoodaba uu Qur-aanka ku dhex xusay, ku ilaaliyey. Waxyaabuhu Ilaahay dumarka ku karaameeyey waxaa kamida xijaabka, waxaa kamida ziinada iyo quruxda. Maanta waxaynu ka hadli doonaa xijaabka. Ilaahay subxana watacaala muxuu inoogu waajib yeelay, maqsadka iyo faa-iidada inoo leeyahay xijaabku. Laba, quruxda. Quruxdu ma xaaraan baa mise waa xalaal? Maxaa laynoo amraa inaynu asturno oo aynu qarino? Indhaha oo la laabto, waxyaabuu Ilaahay dumarka ku karaameeyey, ku ilaaliyey, in ragga la amray inay indhahooga laabtaan, xataa hadday arkaan wax yacni aan wanaagsanayn inay indhahooda ka laabtaan. Sidoo kalena dumarkana waa la amray, laakiin waxyaabuhu Ilaahay si gaara dumarka ugu karaameeyey, ugu sharfay bay kamid tahay infaaqa iyo waxbixinta, iyo ninka in mas-uuliyad looga dhiga nolosha reerka, inuu isagu dibadda u baxo, uu soo shaqeeyo, uu kafaaladaada qaado, maalinkaad gurigiina joogtana aabahaa karaame iyo sharaf uu kugu biiliyo, ood wax walbood u baahan tahay sida boqorada halkaa lagu soo dhigo. Maalinka aad guri yeelatana ninkaaga waajib lagaga dhigo. Waxyaabuu Ilaahay dumarka ku sharfay kuna karaameeyey waa nicamka aynaan u fiirsanin ee Ilaahayna siiyey. Allahuma laka alxamd. Waxaa kamid a waxyaabaha Ilaahay dumarka ku karaameeyey khalwada, inay nin la kaliyeystaan. Ilaahay inuu inoo diiday, waayo Ilaahay subxana watacaala isagaa ragga abuuray, isagaana dumarka abuuray, isagaana rag iyo dumarba shahwada ku abuuray. Marka isagaa inoo diiday inaynu la kaliyeysano nin oynu meel la joogno, isagoo og yani dabiicadda biniaadamka iyo abuuritaanka ragga iyo dumarkaba. Marka taasna waa qeyb kamida ama yacni asbaabaha ugu waaweyn oo Ilaahay dumarka ku sharfay oo ku ilaaliyay karaamadooda iyo sharaftooda. Xijaabku haddaynu usoo marka maanta si nuqaadkaas waa nuqaadkaan ka hadli doono. Waxaa kaloo la socon doona fikradda feministic iyo asal ahaan halkay ka timiday iyo shirkii CEDAW, maxay ahayd, 1981-kii laysla qaatay. Intayna garanaysaa way garanaysaa, intaana garanayna CEDAW waa shirkii Qaramada Midoobay ay qabteen, xuquuqul insaanka loo qabtay, dumarka xuquuqaadkoodana aadka loogaga hadlayay. Wuxuu ka koobnaa 30 qodob. 30-kii qodob baan maanta soo koobkoobi doonaa intii Ilaahay iga garasiiyo. Waxaynanu taataaban doonaa waxyaabaha diinta Islaamka uu ku khilaafsan yahay ee uu kaga soo horjeedo ee aynaan inagu ugu dhaqmi karin fikirkan, tamaam, iyo waxyaabaha ka saxan. Intaba waynu taaban doonaa si aynu calaa bayaan u ahaano oo aynu waadix uga noqono mowduuca. Taasi waa taas.
Haddaba xijaabku waa waxyaabihii zamanadii hore ee jaahiliyadda jiri jiray buu kamid ahaa. Qaawanaantu baan ujeedaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu islaamka kadib uu inooga gargaaray, uu inoogu bedelay xijaabka. Qaawanaantu waxay ahayd zamankii hore wax iska caadiya, dumarku inay isqaawiyaan. Saynu hore usoo sheegnay, xadaaradihii hore dumarku aad iyo aad iyo aad bay ugu dulmanaayeen. Fa siday gabadhu ay uga hesho self esteem ama yacni awood nafeed ay u dareentay inay tahay wax la doonayo ayay ahayd, yani waxyaabahay ragga kusoo jiidato, inay quruxdeeda ay ragga kusoo jiidato. Waxaa jiri jiray xataa baha la odhan jiray khilkhaal oo lugta lagu xidho oo cod sameeya. Waa sababta kabahan kacabka ay shayuukhdu yidhaahaan lama ogola in la xidho, waayo cod bay sameynayaan. Codkaas wuxuu sameynaya inuu soo jiito dadka ama uu soo jeediyo attentionka qofka kale. Marka bahalkaasi xataa la xidhan jiray wax kale daay si ay codkeeda lasoo maqlo marka ay soo socoto oo yani loo arka mafaatinteedii meelaha ay u qurux badan tahay. Marka halkaa waxaa markaa ka dhalin jiray fitan iyo dhibaato iyo cirdigeedii gabadhii lagu xadgudba iyo yacni kuu qalmiyo ku aan kuu qalminba uu kusoo laactanayo. Markaasuu Ilaahay fusuqa iyo tabarujka raggana fitanka looga ilaaliyo oo adduunyadii ay cadaaladi uga jirto. Yani haddii la yidhahdo dumarkiina ha isqaawiyeen, raggiina indhihii ha laabtaan, yani mabda ma noqonayso, ma ogtahay? Markaasuu Ilaahay adduunkan cadaalad uga sameeyay ayuu Ilaahay yidhi: quruxdiina qariya, asturta, meel ku haboon oo yani Ilaahay nooma diidano quruxda. Waan usoo socdaa mawduuca ziinadda, laakiin waa la tahdiibiyey, waa la edbiyey, quruxdii baa la edbiyey, meelo gaaraa lagu sameeyey. Halkaa ku nafis baa lagu yiri, gurigaaga isku qurxi, isku habee, ishagaaji, dumar dhexdood hadaad joogtid isqurxi, ishagaaji inta lagu ogolyahay. Quruxda dumarku laftigooda ay isku muujinayaan baa xataa ayaa kalale tartiib diinta, oo jirkaaga meel kasta dumarka uma bandhigi kartid oo uma qaawin kartid. Ya marka yani wax walba diinteenu waxay u yeeshay, way edbisay, ya waa layna baray waxaan sidaynu u tartiibin lahayn. Marka Ilaahina subxana watacala isagoo Qur-aanka ka hadlaya qaawanaanta wuxuu yihi: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haddana waxaad moodaa maanta horumar kala gaadhay waqtiyadii zamanka imika marka la sheegaya, laga hadlaya zamanka maanta la joogo, waxaa la dhahaa bini aadamku waxay joogaan waqtigii ay ugu aqoonta badnaayeen uguna xadaaradaha wanaagsanaayeen baynu noolnahay. Haddana waxaad moodaa inaynu xiliyadii loogu liita aynu noolnahay. Yani waxaad arkaysaa nin dhan oo gabadhiisi la socoto oo yani oo quruxdiisii iyo wuxuu Ilaahay isaga u baneeyey ay haddana dibadda yaalaan, oonu ka damqanaynin, oonu ka yaqiiqsoonaynin, oonu ka xishoonaynin in yacni ay iyadiiyo saasa ay ag socoto, ya oo aanu la talinaynin, oonu garab istaagaynin, oonu khayrkii u sheegaynin. Oo yani waxay noqotay wax iska caadiya, wax iska caadiya noqotay in la isqaawiyo, wax iska caadiya noqotay in yacni inantii jirkeedii meelo badan muujiso, soo bandhigto. Yani wax ummadoo dhan samaysay noqotay, ilaa man raxim, ilaa intuu Ilahay uga naxariista mooyaane. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay hablaheenana inoo soo hadeeyo. Waxyaabuu Ilaahay subxaana watacaala uu waajib uga dhigay xijaabka waxaa kamid a inuu Ilaahay doono inaynu cawradeennan aynu ilaashano, aynu fitanka ka badbaadno, oonu mid kastaa kusoo laacin, oo sharaftaada iyo karaamadaada iyo dignitygaagu ay dhowrnaadaan, oo aad adigu horta nafsiyan u badbaado. Waayo waxyaabahan lagu sheegaya, lagu leeyahay gabadh baa taxarushku waxaa la yidhaahaa yani laadlaaca, ama afa lagugu laalaaco ama gacan ha lagugu laacee, laadlaac baa la yidhaahaa ayaan u malaynayaa taxarushka. Kow, inaanu nin yani kusoo fadqalanayn ama meelaha marayoonu kolba waxba ku odhanin, taa waa kow. Maxay haday iyo inaanay dhibaata kugu iman, waxyaabaha yani ama kofsi kugu iman ama niman isku kaadayen ama dhibaato kale kugu iman. Yani 90% ama 99% inan asturan oo jirkeedu Ilaahay xijaabkii sharciga ahaa xiran, way adag tahay, way adag tahay inuu intuu nin u dhaqaaqo ama uu wax yidhaaho ama uu yani dhibaato u keeno ama uu fadqaleeyo. Ya isagaa naftiisa xataa ka xishoonaya. Midda kale, wixii fitnada keeni lahaaba markay daboolan yihiin, yani way ku adkaanaysa qofku inuu mukhayilaat ama sawiro sameeyo. Yani marka xataa laga hadla cilmiyan, waxaa la yidhahaa ishu waa meesha ugu dhowee informationka maskaxda si aan yani si degdega u gaadhsiin karta. Tamaam. Fawa sababtu Ilaahay u amray raggana inay indhaha laabtaan, dumarkana indhaha laabtaan, si aanay maskaxdii markiiba tasawuraad u samaynin oonay wax kale u gudbin, kadibna uu jirkii dheecaamo loogu soo deynin ayuu Ilaahay subxana wataala xataa inoo amray. Fasin waxaasoo dhan uga badbaadno, Ilahay wuxuu ku uhi: aayar is astur, xijaabkaaga xidho, is astur. Laba, si aad karaamo iyo sharaf iyo qiyam aad u haysato ood u noolaato ood u ilaashanaato ayuu Ilaahay xijaabka subxaana watacaala inoogu shartiyey. Ya Meel kasta oo fitna kaasoo geli karto ama ay kaaga iman karto, dembi kaaga iman karana, waa lagaa awday. Yaasaad adiguna ajarkaagii iyo aanay waxaagi kaaga tegin ayuu Ilaahay subxana watacaala albaabadaasoo dhan kaaga xidhay. Muwaasafaadka haddaan yaro dul maro xijaabka sharciga, intiina badan waad garanaysaan, laakiin waxaan isiri waa intaasoo hablaha qaar ay ka faa'iidaystaan. Shan qodob buu xijaabku waajib ah inaynu la nimaadno. Kow, waa inuu xijaabku yahay xijaab jirkaaga oo dhan dhamaystiraya oo asturaya, laga reebo wejiga iyo labada kaf. Inkastoo laysku khilaafo in niqaamku waajib yahay inaan waajib ahayn, haddana inagu waxaynu soo qaadanay jumhuur alculamaa waxay yidhaahaan xijaab niqaabku waa sunne haddii aanay ahayn quruxdaadu qurux fitnaynaysa ragga. Tamaam, yani waxaa jira yani dad quruxdoodu xaddhaaf tahay. Marka haddii aanay quruxda wejigaagu ahayn mid yani mid soo jiidanaysa dadka mooyaane, xijaabku waa sunne iyo labadaa kaf. Marka waa inuu yahay inta kale wax kofargaraynaya oo qarinaya oo asturaya. Laba, inaanu ahayn mid jirka muujinaya oo yani mathalan toob jirkaagii oo dhan ras dhinac walba kaa muujinayo oo yacni tafaasiisha ama meel walba oo jirkaagu leeyahay aan kala dhigdhigayn waa inaanu ahayn. Sida dharkan imika aynu aragnay habluhu xidhaan, toobabkan jirka ku dhegsanee muujinaya, xijaab maaha. Xataa hadaad sheelad xidhan tahay oo madaxa sheelad ku duubatay, weli xijaabka sifooyinkiisa ma dhamaystirna. Walaa yashif, waa inaanu ahayn wax muuqdo oo cawradaadii gudaha ka muuqato, oo de sida duruucdan aynu xidhano sidadka oo kale aanu ahayn wax muuqda. Si uu sitrigu u dhamaystirmo, waa inuu noqdo shay aan muuqanin, kuguna dhegsanin oon jirkaagii muujinayn. Saddex, shay ka nasahan oo laga reebay cad cuduurta, yani cadaro fara badan. Inaad mathalan haddaad xataa cadar isticmaalayso, inaad wax khafiifa oo qof kuusoo dhawaado mooyaane qof kale aanu dareemi karin aad isticmaashid, ama waqti ka hor dharkaaga aad sii udgooneysiisid oo muddo sii yaalaan. Maaha markaad sii baxaysa inaad quraarad cadara isku dul jabiso. Okay, haddaad ka maarmi kartin inaad iska badayso, ya waayo waxyaabaha fitanka keenay kamid tahay. Haddii yani waa inaanu xijaabkaagu ahayn waxyaaba wax siinad fara badan leh, yani dhaldhalaal badan oo muuqda, midaba aad iyo aada usoo muuqda, huruud iyo casaan iyo midabadaa soo baxsan ee isha soo jiidanaya waa inaanu ahayn. Waa inaanu dharka raggana shabihin oo sida ragga shaadhi surwaal xidhanan. Ya hadaad xataa shaadhi surwaal xidhanayso, inaad shay kasii dul xidhato oo ama cabaayadaad kasii dul xidhato. Shaadhi surwaalkuna waa inaan surwaalka wax kugu dhegsan ahayn, la yani waxa jira dad iminka anagoo Carabaha markaan joogno waxaan aragnaa dumar xidhaa shaadha balbalaadhan oo jilbaha jooga iyo saraawiil dhaadheer, haddana cabaayad korka kasii xidha. Marka maba dareemaysa inay surwaal xidhan tahay, waxaad moodaysaa inuu haaf yahay waxaan ay xiran tahay. Marka dharkaasoo kaleo fadfaadka oo weliba shay laga sii dul xidhaana, taasi laa ba'sa biha, laakiin inaanu ahayn yani saraawiishan leggingska loo yaqaano ee dhuudhuuban ee jirka ku dhegsan iyo cabaayad intaad iska dul xidhato, de taas jirkiiba uu muujisan yahay, cabaayadiina ay ku furan tahay. Laakiin aad mar walba isku dayda inaad wax faadfaado oo kaa balbalaaran oo jirkaagii muujinay inaad xidhato, taasi waa sifooyinka xijaabka. Halkaasaan iyada kaga imanaya. Haddaba waxaynu u geli doonaa ziinada ama quruxda. Horta diintu ma xaaraan baa mise waa xalaal? Ziinadu waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu diinta Islaamka ku sharciyeeyey, xalaasha ah, aan xaaraanta ahayn, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yani uu edbiyey oo uu inoo tartiibiyey si aynu quruxdaas aynu u isticmaali lahay. Isagoo Ilaahay quruxda ka hadlay wuxuu yidhi: "Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisq." Ya Ilaahay subxana watacala isagoo ziinada iyo quruxda ka hadlaya ayuu aayadaas Ilaahay subxana watacaala uu quruxda ku xusay, inaan la xaaraantinimaynin ziinada iyo quruxda. Dumarkana fitrada iyo abuuritaanka uu dumarka Ilaahay ku abuuray inay qurux jecel yihiin ayuu Ilaahay subxaana watacaala ogyay, isagaa ku abuuray, isagaana og ya. Laakiin wuu inoo nidaamiyey, wuu inoo tartiibiyey Ilaahay subxaanahu watacaala. Wuxuuna yidhi: raggiina isku qurxiya, guryihiina isku qurxiya. Haddaad inan tahay, gurigiina isqurxi, ishagaaji, is udgoonee, waxaad jeceshahay samee, laakiin ha noqdo maxaarimtaada iyo dadka kugu kooban uuna Ilaahay subxana watacaala uu kuu baneeyey. Maaha inaad meel walba isku qurxiso, meel walba isa soo dhigtood, kii ku arkaaba kusii eego ood la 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 la. Yani Ilaahay weyne karaameeye, weyne ilaaliyey. Fa aynu fahano halka lainooga baahay inaynu quruxdeena kusoo bandhigno. Wallaahi marka aad yani quruxda aad u isticmaasho siduu Ilaahay raalli ka yahay, kalsooni baa ku gelaysaa, qof dhiiran baad noqonaysaa, naftaadaad jeclaanaysaa. Kalsooni, jacayl, naxariis ayaa Ilaahi subxana watacaala uu kugu abuuraya guda ahaan. Hablahan isa soo bandhigaya social media ku arkaysaan, jirkeedu muuqda eed meel walba isa soo dhigaysaad arkaysaan, nin kastaaba leeya: "Alla waad qurux badanta, alla waa kan, alla sidan kan."
Yani waxbaa ka maqan, waxbaa gudaha ka maqan, fa wixii bay raadinaysaa inay dadka kale ka maqasho. Ya weligeedna ma gaadhayso, weligeedna ma gaadhayso waxa ay raadinayso. Ya waxay noqonaysaa uun hilib yani dibaddaa la dhigayo, yani cid kastaa ay iska yani waxay doonto ka odhanayso. Ya marka inaad iyo de fasahaadka iyo fitnooyinka kale ay keenayso. Markaa sida waxaasoo dhan la inooga ilaaliyo, Ilaahay subxaana watacaala uu inoogu gaar yeela meelo gaarayno quruxdeena aynu kusoo bandhigno. Markaa quruxda lama diidin, qurux badnow, is ilaali, isnadiifi, jirkaaga ka warhay, quruxdaada ka warhay, naftaada ilaali, is udgoonee, isqurxi, laakiin meeluhu Ilaahay subxaana watacaala kuu baneeyey kusoo bandhig. Ya inaynu guryaheenana shayaaiin ugu ekaano maaha, dibadda markaynu u baxaynana aynu isqurxino. La, gurigaaga dhexdiisa sidaa jeceshahay iskugu qurxi, dharkaa jeceshahay xidho, saa jeceshahay u labiso. Tijaabi hal shayo inaad dibad ku xidhato inaad gurigaaga dhexdiisa ku xidhato, caruurtaada dhexdiisa ku xidho, ninkaaga hortiisa ku xidho, reerkii xaafadiina haddaad inan tahay xaafadiina dhexdiisa iskaga xidho. Maxaa lagu yeelaya? Waa iska caadi, maa fi ay mushkila. Adigu xidho, aduu isqurxi, aduu naftaada isu qurxi. Yaa Ilaahayna subxaanahu watacaala janno iyo wanaag iyo khayr baa agtiisa ku yaala. Yaa meelo fara badan oo aanad ogeyn buu Ilaahay kaa abaalmarinaya. Ya markaad samayso wax Ilaahay raalli ka yahay oo ku faraxsan yahay. Taasina waa taas, kusii dheeraan maayo, qodobkaana waa kasoo gudbaya. Waxyaabuu Ilaahay dumarku karaamiyey, qodobka saddexaad waa isti'daanka, in dumarka laga cudur daarto guriga marka lasoo galayo, nin kastaaba inuuna kuusoo gelin. Waxaa jirta qiso yar oo ay kusoo degtay aayadan Suurat Nuur ku jirta, Ilaahay kaga hadlayo inuu qofku markuu guri soo galayo uu cudur daarto. Yani diinteenu wallahi waa diin cajiiba, wax kasta oo nolosha aynu u baahnaan lahaynba Ilaahay waa kaga hadlay Qur-aanka. Gabadh baa jirtay Ansaariyad ahayd. Ansaarta waxaa la yidhaha dumarka Ansaar, waxaa la yidhaha reer Madiinaad, dadkii Madiine loogu tegay ayaa Ansaar la yidhaahaa. Muhaajiriina waxaa la yidhaha dadkii Maka kasoo qaxay ee Madiine usoo hijrooday ayaa Muhaajiriin la yidhaha. Marka gabadh kamida dumarkii Ansaarta ayaa Nebiga waxay weydiisay su-aal. Waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, inii akuunu calaa xaalin laa yajibu an yaraanii calayha waladun walaa waalid." Waxaan ku jiraabay tiri mararka qaar xaalado aanan jeclayn inay igu arkaan ilmahayga iyo waalidkay toona. Ya haddana sidaasay tahay, mararka qaar waxaa iisoo gala rag kamida ehelkayga, yani waa walaalkeed, aabaheed, inankeeda ayaa iisoo galabay tiri guriga. Wa ana calaa tilka alxaal, anigoo xaaladaa ku jira, allatii taasoo akrahu an karahsabada bay tiri an yaclama biha annaas, inay dadku igu arkaan. Yani waxa laga yaaba marka qaar dharka ay dhigatay ay doonaysa iska yara nafisto ayaa loo soo gelgelaya. Fa waxay tiri: miyay jirtaa wax aadab, fahal min adabin yamnacu taxasunan lilcirdi wa takriiman lilmar? Miyay jirtaa bay tiri aadaab diintu inoo sharciyeysay oo sharaftayadana lagu ilaalinayo, karaamadayda iyo insaaninimadayda iyo dumarnimadaydana dee lagu dhowrayo, xataa laa yadkhula calayna, si aanay iigu soo gelin bay tiri, ilaa biidni, si ilaa anigoo iga cudur daartaan maahane. Ilaahay subxaanahu watacaala markaa wuxuu soo dejiyey qowlkaa gabadhaa kadib: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwa Ilaahay rasuulkiisa lumeeyayow, "laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha, dalikum khayrun lakum lacalakum tadakaruun, fain lam tajiduu fiiha axada falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum." Xataa haddii aad guriga markaad garaacdaan ee la idinka furi waayo ama aad cid ka weydaan, guryaha dadka hagelina. Falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum, ilaa inta laydinka ogolaanayo. Ya qof haddaad gurigiisa ugu tagtay ood ku dul dhacdid, waa inaad qofkii daf gurigii u odhan ama waa inaad dadka usii sheegtay tiraad adigoo raaliya waqtigaas doonaya ku imaada, ma ku iman karaa? Isti'daanna qofkii kasii qaadato. Waxaa laga yaabaa inaad u tagtid xaalad aanu doonaynin inaad u timaado. Haddii lagu celiyana, inaga daceebba bay noo tahay Soomaalida. Halkan mujtamaca dadka ku noolay qofna qof uma tago ilaa uu sii sheega mooyaan. Kow, laba, qofka hadduu kuraa iska noqo, diyaar mayhii waqtigana, ha iska tag, qofku isagoo laabsan buu tegaya. Inaga waxaa ma naqaano. La, dadku way iska imaadaan, way iska soo galaan, yacni xaalad kasta ku jir, waa laiskala kaa fadhiya, waa laiskala kaa joogaya. Haddaad celiso qofka waaba kula yaabaya, baad ku tirahda xaalad waxaan ku jira aan yani inay dayfka lasoo dhaweeyo, lasoo karaamiyo way wanaagsantahay, laakiin haddana waxaa jira waqtiyo karaahiye ah una wanaagsanayn dadka in loo tago. Marka mar walba aadaabta in la ilaaliyo oo dadka loo sii sheegay marka loo tagayo, oo si qofku aanad ugu duldhicin una isaguna kuu karaahsan oona kuu nacin.
Marka waxyaabau Ilahay sharafta iyo karaamada dumarka ku ilaaliyay bay kamid tahay taasina. Qad albasar, in isha indhaha la laabto, oo raggiina waa la amray inay indhaha laabtaan, dumarkana waa la amray inay laabtaan, iyadoo fitnada laga hortegayo iyo wax kastoo fitan keeni kara. Waaniga idiin sheegay, idinku lahaa, ishu waxay u dhowdahay maskaxda, maskaxduna waxay amar siisaa jirka automatically. Markaas hormonaad, yani dheecaamo maskaxdii soo daynaysa. Marka si waxaasoo dhan looga hortago ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu inoo yidhi indhihiina laabta, haddaad ragtihiin iyo haddaad dumartihiinba. Sidoo kale Ilaahay subxana watacaala wuxuu inaga xaarantinimeeyey inaynu ragga la keliyeysano ama aynu keli la noqono ragga ajaanibka inaga ah, waayo waxaa jira shaytaan. Ilaahay qof walba shaytaan buu raaciyey. Shaytaankii wasaawis buu sameynayaa si uu xumaan kuugu rido. Si markaa xumaantaa looga hortago ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala inooga xaaraantinimeeyeyba aslan inaynu la fadhiisano. Yacni diinteenu laynama odhan waxa ha samaynina oo keliya, la, wax walba oo shaygaa kasii hortagayaba Ilaahay subxana watacaala waxbuu inooga hordhigay. Halkaa iyo halkaa ha dhaafin, haddaad halkaa dhaafto waxaasaa dhacay, wa ficlan way dhacdaa, wixii baa dhacaya. Ya Cabdillahi bin Cabaas radia Allahu canhu, xadiis laga soo wariyey waxa uu nabigu kasoo wariyey, wuxuu lahaa: laa yakhluwanna, nabigu caleyhi afdal salaatu salaam wuxuu yidhi: laa yakhluwanna axadukum biimrin ilaa maca dii maxram. Qofna yaanu, yani qofna yaanu ama gabadh yaani nin la keli noqon ilaa iyadoo muxramkeedu la socdo maahane. Taasi waa taas. Qodobada intaasaan kaga soo gudbayaa. Waxaynu u gudbi doonaa hadda oynu geli doonaa, insha Allah, haddii Allah Raxmaan yiraaho, fikirkii feministiga iyo maxay heday halka uu ka yimiday. Ma garanay inaad xasuusataan markii aan ka hadlayay xaaladihii ay dumarku ku noolaan jireen qarniyadii hore, waxaan kasoo hadalnay, ku yidhi waxaynu ka hadli doonaa Masiixiyiinta amba yani diinta Nasaaradu sidee ayay dumarka siday dumarka ula dhaqmi jireen. Kaniisadihii Katholikiga ahaa ee waqtigaa jiray waxay dumarka ku sifeeyeen inay yihiin dumarku, maxay heday, shay loo abuuray inay ragga fasahaadiyaan. Tamaam. Markaa in wax radiila oo liita oo dumarka ragga ka hooseeya inay yihiin bay ayay u aqoonsadeen. Marka halkaasuu horta dulmigii ka bilaabmay Yurub ama Oroba ka kacay, halkaasuu ka bilaabmay ama reer galbeedka. Qarnigii 20aad ayaa markaa, qarnigii 20aad waa 1900kii ayaa imika qarnigii 21aad baynu ku jirnaa. Qarnigii 20aad ayaa waxaa la bilaabay markaa in dhaqdhaqaaqyo loo sameeyo si xuquuqaadka dumarka wax looga bedelo, wadciga ama xaaladahay dumarka ku jiraan wadanada ay ku noolaayeen markaa ana wax loo bedelo. Marka waxaa jiri jiray heshiis la oran jiray Lahay oo dhacay 1904-tii ilaa iyo 1910-kii la galay, oo lagaga hadlay yani dumarka xaaladaha guurka, furniinka iyo walaayadda, ama walaayadda waxaa la dhahaa yani cidda inanta weliga u ah ama cidda xukunka qabanaysa oo kale. Yani mathalan waxaa jiri jiray sida Ingiriiska oo kale, soo boqorad ma maamusho, saasoo kale yani wilaayadda mathalan dumarku miyay u qalmaan inay xukunka qabtaan oo kale. Waxyaaba saasaa laga hadlay. Marka waxaa la ansixiyey in xuquuqaadka dumarka ee guurka iyo hadday tahay furniinka iyo hadday tahay siyaasadda oo ay dumarku madax noqdaanba in la sugo. Sidoo kale in lala dagaalamo waa waxyaabihii lagaga hadlay heshiiska lahay, in lala dagaalamo in dumarku laga ganacsado, oo dumarka waa laga ganacsan jiray, oo dumarka la iibgeeyo oo jirkooda laga ganacsado ama lagu shaqaysto oo waxyaabaha sharafta iyo karaamada ka baxsan, yani dumarka in la yidhaha jirkiina ka ganacsado oo kale weeyaan. Shaqooyinkaas oo kale in yani lagu soo rogo qawaaniin duwaliya oo dowladaha caalamku ay isku raacayaan si loo joojiyo waxaasoo looga hortago, ilaalin la ilaalinaya karaamadii sharafta dumarka. Taana Ilaahay subxaana watacaala 14 qarni ka hor ayuu Qur-aanka Ilahi subxana watacaala uu kaga hadlay, uu yihi: "Waaatuuhum min maali illahi aladii aataakum walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasunan litabtaguu carada alxayaati addunya." Ya bal adu imagine, wax walba oo aynu soo qaadana waxaad arkaysa inay diinta ka hor ka hadashay. Ya xumaan iyo dhibaato dum hablihiina yani ha u horseedin Ilaahay subxaana watacaala uu lahaa. Ya haddana way soo socotay oo way isbedeshay, oo kun sagaal dagaalkii labaad ee adduunku kadib markuu dhacay 1948-kii ayaa waxay soo saartay Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee yani xuquuqul insaanka u dooda in dumarka xuquuqdooda madaniga ah la xuso, hadday noqoto siyaasadda, ganacsiga iyo thaqaafadda ay qeyb ku yeeshaan dumarku, oo ay noqoto mid ragga kala siman waxyaabahaas oo dhan. Maadada labaad ee qaanuunkaas Ama heshiiskaas soo baxay 1948-kii ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa ay saxiixeen, waxay kaga hadlayeen inay xaq u leedahay gabadhu inay sameyso xoriyaadka kor ku xusan dhammaantood, hadday noqoto siyaasada iyo ganacsiga iyo umuuraha ijtimaacigaba hadday noqoto, inay gabadhu xaq u leedahay, oy xaq u leedahay gabadhu inay wax barato, inaan gabadha si guud aan bini aadamka la cunsuriyeynin ama loonkiisa, midabkiisa lagu cunsuriyeynin, jinsigiisa, jinsiga waxaa la rag lab iyo dhadigba aan la cunsuriyadaynin, oy shaqooyinka ka sinaadaan, aragtiyaha siyaasadeed ka sinaadaan, ay codayn karaan, ay maal yeelan karaan, yani ay hanti yeelan karaan, iyagu ay u madax banaan yihiin. Marka waxyaabihii lagaga hadlay buu kamid ahaa isagana qaanuunkaas. Waxyaabahan oo dhan waxaan idinku xusaya saan idinku soo tamhiidiyoon usoo bilaabo halkay ka timida fikradan iyo siday usoo aasaasantay. Marka markii dambe haddana waxaa la bilaabay in la sugo xuquuqaadka, in la ilaaliyo oo laga soo saaro qawaaniin in la sugo xuquuqaadka caruurta iyo dumarka. Ilaahay subxaana watacaalana, yani horewba Ilaahay subxana watacaala iyadana ugaga hadlay Qur-aanka oo inaan layna kala socsoocin oon la kala duduwin dadka, hadday midab noqoto iyo hadday qabiil noqoto iyo hadday jinsi noqotoba. Ilaahayna sugay. Ilahay waa kii lahaa: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu." Ya dadku Ilaahay way u wada siman yihiin. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin walaa acjamiyin calaa carabiy." Midna mid bini aadamka kama fadli badna, carabna cajab kama fadli badna, yani dadka aan carabta ahayn, cajabna carab kama fadli badna. Walaa axmara calaa aswad, mid casina mid madow kama fadli badna, mid madoobina mid cas kama fadli badna, ilaa bitaqwa, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsigiisa mooyaane. Ya marka 1951-kii ilaa 1966-kii markaa waxaa bilaabmay in dadaal dheeraada lagu bixiyo qawaaniintan oo waqti badan la geliyo oo la simo. Waa kii kacdoon dhacay, kacdoon baa Faransiiska ka dhacay sanaaciya oo dumarku shaqo joojin ay sameeyeen. Marka waxa ay diidayeen inay rag iyo dumarku kale ajuur badnaayeen. Berigii hore ninka waxaa la siin jiray in ka badan inta gabadha la siiyo, yani shaqada may sinayn. Marka 1951-kii ilaa 1966-kii dadaalkii uu sii la bilaabmay. Waxaa la bilaabay rag iyo dumarka lacagihii la simo, ay noqdaan qaar ka siman noloshii, oo mid walbaaba kan intuu qaataba ka kale uu qaato. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxba yaanan idinkusii dheereynin, way badan tahay, tawaariikh fara badan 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 baa halkan igu qoran. Marka waxaan isira iska soo gaabi saan idinkana idinku dheeraanin. 1979-kii ayaa la joojiyey dhammaan waxyaabihii lagu kala sarreysin jiray ragga iyo dumarka oo si dhammaystiran loo joojiyey, oo la bilaabay in itifaaqiyadii ay noqoto, ama itifaaqiyad waxaa laga jeedaa heshiis, ha in heshiiskani uu noqdo mid hirgalo. Waa heshiiskii Sidwa ah. Marka waxaa si dhammaystiran heshiiskaas loo bilaabay in la hirgeliyo saddexdii bishii labiyo, ha waa bishii 12aad 3deedii 1981-kii ama 81-dii ayaa itifaaqiyadaad Sidwa la yidhi waa in la hirgeliyo. Waxaa ka qeyb galay waqtigaa markaa saxeexay 94 dowladood, waxaana la yidhaahaa 189 dowladood. Waanay soo korodhay. 1990-kiina waxaa bilaabay koror markaa dowladihii aqbalayay uu saxiixayay fikirka. Haddaba maxaa uu ku dhisnaa heshiiska Sidwa? Heshiiska Sidwa waxa uu ka hadlayay in la sugo dhammaan xuquuqaha dumarku ay leeyihiin. Waxa uu ka koobnaa, sidaan hore usoo xusay, 30 qodob. Qodobka koowaad ilaa qodobka lixaad haddaan ka soo koobo, waxa uu ka hadlayay sinaashaha ragga iyo dumarka ay u sameyn yihiin dastuurka, wadaninimada iyo wax kasta oo yacni khuseeya qawaaniinta dowladda. Qodobka toddobaad ilaa qodobka sagaalaadna wuxuu ka hadlayaa in dhammaan xuquuqaadka siyaasiga ah ay gabadhu xaq u leedahay, oy madaxweyne noqon karto, wasiir noqon karto, maxay heeday, oo dhammaan xuquuqaadka ay siyaasiga ay dumarku ay kala siman yihiin ragga, ya oo laga saaro inay ragga oo kaliya ay qaban karaan manaasibtaas. Qodobka 10aad ilaa qodobka 14aadna waxa uu ka hadlayay inay xuquuq ay xaq u leeyihiin dumarku inay waxbartaan, thaqaafada ama horumarka wadankana ay qeyb ka noqdaan oo ragga kula tartamaan shaqooyinka. Waxaa kale uu ka hadlayo qodobada ku xusnaa in dumarka la siiyo caafimaad dhammaystiran, Oo dhammaan khidmaadka hadday noqoto marka shaqada laga fadhiisanayo, waxyaabahaasoo dhan xaq gabadhu u yeelato in waqtiyada ay uurka leedahay ama ay dhalayso in la siiyo fatrad ay ku nasato, oo mushaharkeeduna uu noqdo mid usii socda, oo daryeel gaara la siiyo iyo caafimaad bilaasha. Waa qodobka 10aad ilaa qodobka 14aad. Qodobka 15aad ilaa iyo wixii ka dambeeyana waxau ka hadlayaa sinaashaha ragga iyo dumarka ay qaanuunka u siman yihiin, nolosha gurigana ay yihiin qaar u siman, oo aanay meesha jirin wax wilaayad ah ama aanu ninku qawaamada reerka aanu hayn karin, ee labadii qofba ay yihiin dad siman. Xoriyadna ay u leedahay gabadhu inay iyadu keligeed isguurin karto oo aanay u baahnayn inuu aabana guuriyo, cidnana ay guuriso, oo ay xaq u leedahay, doontona ciday doontana ay guursan karto sida iyadu ay jeceshahay, xorna ay u tahay jidhkeeda, maalkeeda iyo lacagteeda, waxay doonta ay ku sameyn karto. Marka iyo waxyaabo kaloo fara badan waan iska soo koobi doonaa. Ciddii u baahanna way akhrin kartaa, internetka way ka eegi kartaa heshiiskii CEDAW iyo siduu u dhacay. Halkaasay haddaba ka timida fikirka feministigu. Tamaam, ma isla fahni? Marka waa dumar dulmi lagu hayay oo dhibaatooyin fara badan oo soo kaydsamay ay ku hayeen, laakiin inagu waxaynu shaqo ku leenahay ka islaam ahaan muu hayne. 1400 oo sanadood ka hor ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala waxaasoo dulmiya intuu inaga wada kor qaaday. 1400, dhegeyso, 14 qarni ka hor ayuu Ilaahay subxana watacaala waxaasoo dhan naga sharfo, inaga kor qaaday. Ya marka yacni dulmi ay bini aadamku iyagu gacantooda ku keensadeen iyo yacni dabaqaad la-aan aan diinta islaamka la dabaqaynin amaba aanay dadkani ictiraafsanaynba diintii ayaa keentay dulmiyadan isku soo aynu kasoo wada hadlinay. Marka si waxaan looga dulqaado dumarkii oo ay u noqdaan qaar mujtamaca wax ka ah ayaa qaanuunkan horta loo soo dejiyey. Haddaba mushkiladu halkay ka timid waa halkii. Mushkiladu waxay ka taagan tahay in qaanuunkan markii laga hadlayay la yidhi dowlad kasta oo saxeexda waxa waajib ku ah inay ka tanaasusho wax kasta oo ay diinta ay dowladaasi haysataa ay farayso oo ay khuseeya arrimaha dumarka iyo wixii dhaqan ah ee wadankaasi dhaqan u leeyahay, oo si dhammaystiran qaanuunkan loo oofiyo. Inaguna haddaynu nahay dad islaama, Ilaahay subxaana watacaala shuruuc buu inoo dhigay. Tamaam, halkan aan kaga hadli doono waxyaabaha aynu ku khilaafsanay inagu diinteena ay kaga khilaafsan yahay nidaamkaniye. Ilaahay shuruuc buu inoo dhigay, qawaaniinna uu inoo dhigay, noloshana sibaa layna yidhi u noolaada. Tamaam, isagaa bini aadamka Ilaahay abuurtay, isagaa u jiheeyey oo habeeyey noloshoodii. Haddiinu markaan idhaahno markaa waayahay qaanuunuu bini aadam dhigay ayaynu ku soconaynaa oo tii Ilaahay baynu ka tegaynaa, de inagiibaa dulmigii aynu ka cararinay dulmigiisa ku dhacaynaa. Yaa marka ma waxaynu qaadanaa oynu jihaysanaa oynu inagu aynu manhaj ka dhiganaa wax Ilaahay bini aadamkan abuurayba uu inoo jiheeyey, mise waxay bini aadam inaga inala midii ay dhigeen? Egta meesha taallaa waa taa, ma ogtahay? Marka halkuu khaladku ka jira waa kan. Ilaahayna subxaana watacaala mar walba isku dheelitir ayuu nolosha ku sameeya iyo cadaalad. Qaanuunkani wuxuu ka maran yahay wax totalis la idhaaho, yani waajibaad, xuquuqaadka dumarkunbuu ka hadlay, laakiin kamuu hadlin gabadhana maxaa waajib loogu leeyahay. Ilan mas-uuliyaad baa inagiina ina saana, soo maaha? Isagoo xuquuqaad fara badan inoo sugay ayaa inagana wax laynagu leeyahay. Wixii dumarka lagu lahaa totalis wuxuu ka xusay ma jirto. Ya marka halka khalalka ugu weyn ka yimida meesha waa kaa cadaalad totalis ma jirto. Thaniyanna in laga tanaasulayo qiyamkii diinta islaamkaba, yani waabay yidhaaheenba, de waabay cadeeyeenba in laga saaro meesha wixii diin, yani wadan walbaaba diintiis uu haysto inuu wixii mawduuca dumarka ka khuseeya ka tanaasulo, iyo curfigaba wixii dhaqana ay dadkaasi uleeyihiinna laga tanaasulo oo si dhammaystiran loogu dhaqmo. Inaguna dee ma nihiin mujtamac sidaasa. Marka halkay waxay ka khaldan yihiin wax laga diidaya waa halkan. Maadada labaad ee qaanuunka CEDAW, waxaan ka hadli doonaa imika waxyaabuhu diinta islaamka kasoo horjeeda, mukhaalafaadka ayaan in yar ka taataaban doonaa. Maadada labaad ee qaanuunkan waxay ka hadlaysaa in dhammaan axkaamta diiniga ah, saan imika soo xuseeyey, laga tanaasulo oo totalis wax curfiya iyo dhaqan ah oo wadankaasi uu leeyahay aan lagu dhaqmin. Ilaahayna subxaana watacaala isagoo ka hadlayo og tafkiirka ay leeyihiin dadkaan Ilahi subxana watacaala aaminsanayn, waxa uu yidhi: "Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum thuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima." Ma rumaynayaan Ilaahay subxana watacaala ilaa ila kugu xukumaan mooyaan wax iyagu rabaanay. Ya marka inagu kuma dhaqmi karno waxay iyagu inoo dejinayaan, waayo Ilaahay baa subxana watacaala wax inoo habeeyey oo inoo tartiibiyey. Ya Fa yani Ilaahay wuu ogaa ina waxaanoo kale soo socdaan, waxaanoo kale imanayaan. Marka horta halka ugu weyne khilaafku ka jira waa halkaa. Anagu kama tanaasuli karno Ilaahay subxaana watacaala waxa xuquuqaad iyo waajibaad uuna saaray, inoona jideeyey, inaguna aynu leenahay. Taasi waa kow, waa halkay wax ka khaldan yihiin fikirka feministigu uu ka khaldan yahay. Ya waxyaabo badanoo wanaagsan uu leeyahayna waan soo xuso, waan kasoo hadlay hadda, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa uu diinta ku khilaafsan yahay. Qodobka koowaad waa ka maadada 16aad ama qodobka 16aad, waxa weeyaan ka ugu khatarta badan leh. Wuxuu ka hadlay dhowr qodob oo muhiima, tamaam? Yani waxaa hoos imanaya dhowr bandi oo muhiima. Kow, waxay yidhaaheen gabadhu waxay xaq u leedahay inaanay cid iyada wilaayadeeda qaadaysa aanay jirin, oy xor u tahay nolosheeda, oy si dhammaystiran ninka ula siman tahay, oy waxay doonto ay yeeli karto, ciday doontana ay guursan karto, iyadoo aan wax weliya aan hoos imanayn ama yani aanu waalidkeed bixinaynin. Inantu keligeed isma meherin karto, mana guursan karto. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam de waxa daliil noogu ah xadiidkii, muxuu ahaa xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa: Ayuma imra'atun nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun, fanikaaxuha baatilun, fanikaaxuha baatil. Gabadh ma jirto gabadh, ayuma imra'atun nakaxat bigayri idni waliyiha, gabadhii yani lagu meheriyo iyadoon idin, yani idan looga qaadan weligeedii, fanikaaxuhaa baatil buu nabigu yiri caleyhi salaatu wasalaam. Nikaaxeedaasi waa baatil, waxba kama jiraan guurkeeda. Yaa sheekhna kuma meherin karo, aabahayoo jooga ama adeerkaayoo jooga ama abtigaayoo jooga ama walaalkaayoo jooga, sheekhna kuma meherin karo, cidna kuma meherin karto. Intaa marka la waayana qaadiga maxkamaddaa ku meherinaya. Ya fa intaa wixii kasoo haray gabadha tiraa waxbaan ku guursaday, waxba guurkaa kama jiraan buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam yiri. Iyaguna waxay leeyihiin gabadhu keligeed bay ismeherin kartaa, waa xor, ninkay la siman tahay. Waa halka, waa waxyaabaha halkay wax ka khaldan yihiin. Laba, waxay yidhaaheen wuxuu xaq u leedahay hooyadu inay ilmaheeda magaceeda siiso, oo khasab maaha inuu ilmaha magaca aabihii qaato. Ilaahayna subxana watacaala Qur-aanka wuxuu ku yiri: "Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah." Ya waxay kuleeyihiin gabadhu waa xor, siduu ninka xor yahayba xor u tahay. Marka ilmaheedu hadday doonayso magaceedu qaadan karaa, khasab maaha inuu magaca aabihii qaato. Ilaahayna amar buu inagu sii: udcuuhum, waa amar, udcuuhum liaabaa'ihim, aabayaashood waa in ilmaha loogu magac daro, oo magaca aabihii buu qaadanaya ilmuhu. Ya saddex, waxay yidhaaheen manci tacadud zawjaat, mamnuuc weeya ninku inuu gabadha la guursadaa. Ya si ay gabadhiyo ninku u sinaadaan waa inaan ninku gabadha la guursanin. Ilaahayna isagaa subxaanahu watacaala fowqa sabca samaawaat kasoo dejiyo yidhi: "Fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wathulaatha warubac." Axkaam loo soo dejiyey baa jirta. Inaga mowduuca ikhtilaaf fara badan, inagoo yani khariisadeena dumarnimo iyo yacni ka hadlayna, mowduucaasi saameyn badan iyo xasaasiyad badan buu dumarka ku leeyahay. Waxaa jira asbaab badan oo ina dumarku ogeyn oo Ilaahay subxaana watacaala uu u baneeyey guurka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afaraad. Ya waqtiyadii hore ee diintu ay cusbayd, dadku raggu dagaalay geli jireen, jihaad baa jiray, hawl baa jirtay, rag badan baa dagaalada kusoo dhiman jiray. Raggaas dumar baa ka hari jiray, awlaad baa ka hari jirtay. Awlaadda iyo dumarkaa ka hari jiray yaa kafaalo qaadanaya noloshoodii, yaa daryeelaya si dumarkaa? Markaa waxa batay agoomihii iyo dumarkii armalkiibaa batay. Si markaa yani daahiradaa looga hortago oo dumarka cid ka mas-uula loo helo oo caruurta la korisa, ayuu Ilaahay subxana watacaala horta u furay in laba iyo saddex iyo afarba la guursado. Asbaabo kale oo iyaguna waxaa jira inay awlaad la-aani dhacdo, in waxyaabo badan baa jira, tamaam? Fa yani yaynaan ka eeginuun dhinac kaliya un ama gabadhii yani ninku doonaya inuu iska guursado. Ragguna si khaladay u fahamsan yihiin oo especially Soomaalida waxaad moodaa wax lagu tartamaya inay tahay. Waa mowduuc ballaadhan, mas-uuliyadiisa wata, hawshiisa wata, yani waxyaabo fara badan, tabiicaad fara badan buu leeyahay guurarka, yani guurka labaad iyo ka saddexaad. Ninkana raacaya, gabadhana waxaa looga baahan yahay in aynaan intay caatifadiina qaado aynaan xukunka Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay jideeyay inaan kasoo horjeesan, waayo ma garanina Ilaahay wuxuu u baneeyey iyo mabda uu ka lahaa. Marka yani qodobka maanta aan kuu sheegaya waxaa laga yaabaa inaynan ogeyn, aynan garanaynin inay waqtigii ay diintu cusbayd ay waxyaabahaasi jireen. Ya marka waxaaba iyagu taagan yihiin, qodobkeena kusoo noqda inaan si ay dumarku si dhammaystiran rag iyo dumarku u sinaadaan, waa inaanu ninku gabadha laba guursanba, maba guursan karo, waa mamnuuc weeyaan. Ya oo waxay noqonaysaa, wayna xuseen, waxay yidhaaheen diinta Islaamka waa lagu dhex xusay shirka. Diinta Islaamka waxay sheegaysaa inuu ninku guursan karo laba iyo saddex, taasina waxay ka hor imanaysaa bay yidhaaheen xuquuqaadka dumarka. Marka si rag iyo dumarku si dhammaystiran u sinaadaan waa in la mamnuuco ayay istaageen. Annaguna mamnuuci mayno, Ilaahay baa jideeyey ayaanu leenahay.
Ma isla fahni? Marka waa waxyaabahaynu kaga soo horjeedno qaanuunkan. Ya waxa kale oo ay khatar ah oo qodobka 16aad isaguna ku xusan ilqaa ilcidda lilmara. Waxay yidhaaheen dumarku ciddo ma geli karaan haddii ninku ka dhinto iyo haddii gabadha ay ninka kala tagaanba. Ilaahay sabab baa jirta uu inoo waajib yeelay 3 bilood iyo 10 cisho ama 4 bilood iyo 10 cisho loo joogo oo gabadhu ay u sugto, si haddii mathalan uur caloosheeda ku jiro ama wax soo baxayan ay waxaasi uga saafiyoobaano ayuu Ilaahay subxana watacaala ka lahaa, ama ay wixii usoo baxaan haddii uur jiro ama ay wax jiraan. Asbaab baa jirta. Waxay yidhaaheen may, gabadhu waa inay ninka la sinaato, uma baahna inay ciddo iyo 3 bilood iyo waxba sii fadhfadhido. Markasta duulamaad cad baa laynagu yahay. Ya Ilaahayna subxana watacala isaga Qur-aanka ku yidhi: "Waidaa طallaqtum annisaaa fabalagna ajalahunna." Diinteenana ina ma qaadan karno, ina kama tegi karno. Wixii Ilaahay inoo jideeyey uu yidhi sameeya, samcan wa taacan yaa rab, Ilaahayo waanu aqbalnay, waananu ajiibnay ayaanu leenahay, soo maaha? Marka iyagu waxayba leeyihiin ciddadaana meesha ha laga saaro. Waxay yidhaaheen wax qawaamada oo uu ninku ku leeyahay gurigana ma jirto, nolosha waa loo siman yahay, wixii la doonaa la yeeli karaa. Ilaahayna wuxuu yihi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim." Ninku markuu infaaq la imaado ayuu qawaamana la iman karaa. Qawaamadu maaha in halkaas siidhiga lagu qabto dee laysu hanjabo, la, waa kala dambeyn. Qoyskiibaa tartiib loo kala sameynaya, noloshiibaa la kala hagaya. Ninkoo waxaa lagu yiri gurigan baarqabkiisii baa tahay, noloshiibaad mas-uul ka tahay, yacni adaa ra'yigii lagaaga dambeynaya. Gabadhiina waxaa layidhi gurigaaga adigaa wasiirka ah, howlaha kala wadaya, ra-iisul wasaarihii gurigaa tahay, awlaadii, warshadii wax soo saaraysay, awaamirtii guriga, noloshii hoose, wixii adaa lagaaga dambeynaya. Ilaahay umuurihiibuu isku keen dheeli tiray oo uu inoo hagaajiyey. Ya marka taana iyagu way diideen. Ya waxay yidhaaheen ma jirto, waa la siman yahay. Waxay kor u qaadeen sinigii ama da-dii guurka. Waxay dhahen gabadhu 18 ilaa iyo 21 inta udhexaysa iyo wixii ka dambeeya bay guursan kartaa. Ya inagana way dhici kartaa inay gabadhu intaa iyo inka yarba ku guursato, waa wax dhici kara. Hooyooyinkii qaar baa 17 ku guursaday, qaar baa 16 ku guursaday, qaar baa ya zamanku wuu isbedbedelayaa. Dadku markii hore waxay haayeen dad yacni inta maanta 16 jirkii intay garanayso demay garanay 16 jirkii zaman hore. Maanta 13 jirkaa ku iibsanaya caalamku halkuu marayo. Marka iyagu waxayba taagan yihiinba guurba maaha wixii intaa ka hor calaaqa ee kala dhex marta inan yar iyo inan yarna guur looma aqoonsanayo, waa iska calaaqa uun dhex marta inan yar iyo inan yar. Fahmiin? Waxay wax guuroo loo ansixinaya ma jirto, waxaan waa qawaaniin dowlada ku soconayaan ayay taagan yihiin. Inagana diinteenu sidaa may odhanoo lama xadidin siniga zawaajka ama da-da lagu guursanayo. Waxa kale oo ay yidhaaheen oo ka khaldan fikir heshiiskaas sidwa, waxay yidhaaheen gabadhu waxay xaq u leedahay inay si dhammaystiran jirkeeda ugu tasarufto, oo hadday uur qaado ay ilmaha iska soo tuuri karto, cidnana aanay kala tashan karin. Xor baad jirkaaga u tahay baa lagu, waxaa doonta yeel. Ilaahayna subxaana watacaala ijhaadka uu mamnuucay in ilmaha la dilo oo naf Ilaahay halkaa ku abuuray aad disho, xataa haddaad xaaraan ku qaado laguma ogola inaad dishadii. Ya dembigii iyo ismigii waad qaadaysaa. Ya marka Ilaahay subxana wataala wuxuu yihi: "Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuqukum wa iyaahum." Hadilina awlaadiina ayuu Ilahay subxana watacaala yidhi, lama ogola. Iyaguna waxay leeyihin xor bay gabadhu tahay inay ijhaad samayso. Ya marka waxaasoo dhan ayay kasoo wada hadleen oo waxyaabaha diinteena ay kaga soo horjeedsaneen ee khatarta aadka iyo aadka u badan leh ee ayna ku baraarugsanayn hablaheena. Ya anu waxaan aaminsanahay heshiisna uma baahnin, waxna uma baahnin haddaynu inagu xuquuqaheena barano oo adigu garatid waxaad xaq u leedahay, waxa xaq lagugu leeyahayna aad baratid oo diintaada fahamtid, adaa cid walba ka adag. Laa heshiisu bini aadan intay isku soo fadhiisteen afar yaroo bini aadano adiga kula midoo saad suuli u gasho suuli u galo oo wax alliya waxay yihiin aan garanayno, diin ku dhisnayn oo waxba ku dhisnayn, intay soo fadhiisteen ay kudhahan adiga xuquuq baan kuu jeehanayna. Waa run, dhibaataa jirtay, dhibaatadii baana keentay in waxaan laga hadlo. Ya oo inagu malihin wuu wada khaldan yahay fikirkan, laakiin waxa khaldan waxaanu waafaqsanayn noloshii iyo diinteeni iyo siday waxay noogu soconayeen inaga. Markaa ma qaadan karno, fikirkii baatil buu noqonayaa, ma ogtahay? Marka aynu fahano diinteena, barana waxa laynooga baahan yahay, waajibka inaga inagu ah, Ilaahay subxaana watacaalana inaga rabo, intaasaa kugu filan. Ya marka haddaan soo ururiyo, khalal aada iyo aad iyo aada iyo aada u ballaadhan ayaa halkaa ka jiray oo fikirka waxaa lagu diidsan yahay waa intaa inaad ka bogoteen oo qalbigiina ku degay oo aad kala barateen maanta wax ayaan Ilaahay subxana watacaala ka rajaynayaa.
Waxa ugu badan ee mowduuca igeliyey ee hawsha intaa leeg aan u maray, baxdiga intaa leeg wallaahi u sameeyey, research fara badan iyo waqti badan baa iga galay mowduuca, waxa weeyaan in quluubteenu damaaniino dareento, inaynu ogaano in xaqeena 14 qarni ka hor Ilaahay sugay, laakiin inaga ciladu ay tahay oo jahli inaga haysta diinteena. Ya waxaan kusoo gabagabeynayaa, waan dheereeyey, dhowr taloo raba inaan hablaha kula dardaarmo, mujtamaca si guud kula dardaarmo, naftaydana aan kula dardaarmo. Xuquuqaadka midda koowaad waxa weeyaan, dhammaan xuquuqaha Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey ee uu dumarkii siiyey waa qaar sugan oo uu Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka inoogu sugay. Wixii bini aadan dhigeenna waa wax bini aadan ay gacantooda ku qoreen, waxna way ka khaldanaanayaan, waxna way ka saxsanaanayaan. Ee inaga waxay inoo muhiima in Ilaahay wuxuu inoo jideeyey aynu qaadano, waqtina gelinana, baranana. Ya waxyaabaha bini aadanku jideeyeenna wax yacni aynu wada qaadan karno, si dhammaystiran ugu degi karna ma aha. Ya marka aynu ogaano inaynu bini aadan nala mid waxna ka khaldami karaan, waxna ka saxsami karaan ay yihiin, oynaan daa'iman cilmiga haddaynu xataa waxay la inoo sheego. Mushkiladaha ina haysto waxaa kamid a dadkeenu waxba ma taxliiliyaan. Waa inaad wax kala dhigdhigtid, kala furfurtid, wax baadhid, wax akhridid, si aad u ogaato waxaan waxa ka khaldanaya, waxa ka saxan. Marka lagu dhaha waxaye waxaasaa la yidhi iyo sidaas iyo saasaa jirta, yani inta inanan weydiiye fikirka feministiga maad aaminsan tahay, 70% hawl waxay qoran ha waanu aaminsanay, maxaanu aaminsanaan weyne, xuquuqaha yaga sugayaana. Haddana haddaad weydiiso halkuu ka yimida fikirkani, siduu ku yimid, maxaa jira, waxay ka garanayaan ma jirto. Ya marka horta waxaana waxa keenaya hablahan ku riixaya waa yani aynu kala saarno waxyaabaha mujtamacaadkeenu inagula dhaqmayaan iyo waxa ay diinteenu inagu, yani waxyaabaha diinteena ay inoo jidaysay. Ya in dulmi ka dhex jiro mujtamaca dhexdiisa oo ragga inta badan yani xaglin badani ay jirto waa wax jira oo waxay hablihii tabanayaan, laakiin inaynu u nisbayno waxaa maaha diinteena de. Ya marka inaynu horta fikirkaa kala saaran waa muhiim, aynu kala dhigdhigno, aynu wixii ka qaldan mujtamaceena inagu cilmi iyo diin iyo garasho iyo fahan aynu fahamsannahay aynu kula doodnaynu u baahannahay. Ya laba, inay qodobka labaadan hablaha kula dardaarmayo in raba inay walaalahay ogaadaan, ana aan naftayda ku baraarujinayo, waxa weeyaan dhammaan heshiisaadkii aan intaan yani aan wax soo akhrinay aan arkay waxay meesha ka saartay oo iska ilduuftay naaxiyad ama qeyb muhiim ah. Naaxiyadaas waxa weeyaan, kow, kama hadlaan wax ruuxiya oo waxyaabaha ruuxigay dumarku u baahan yihiin, hadday cibaadaadka noqoto iyo hadday nolosheeda noqoto iyo waxyaabaha kama hadlaan. Caqaa'idka, waxyaabahaynu aaminsannahay maaha wax waafaqsano oo dhiibliya oo loo fiirsado inta la dejiye layidhaha mujtamac kasta maxaa munaasib ku ah. War dumarkii waa dulman yihiin oo adduunkii waa ku dulman yihiin, aynu qawaaniin usoo saarno, kadibna qaanuun kasta dad walbaaba diintay haystaan, waa lakum diinukum waliya diini, nin walbaaba diintuu haysto, maxaa ka munaasiba caqaa'idka ama waxyaabahay dadkaasi aaminsan yihiin ka waafaqaya lama odhan. Meesha waa laga saara, waxa la fidiyuun wax ballaaran oo layidhi waxaas iyo saas iyo saas ha la yeero oo rag iyo dumarku ha sinaadaan oo sidan ha la sameeyo. Mana sinaan karno, Ilaahay baan ina simin, maaha inaynu kala hooseyno. La, nin walba Ilaahay shaqo u gaaru u dhiibay oo uu ka kale kaga duwan yahay. Nin walbaaba, ninkuna gabadha lama sinaan karo oo wuxuu ay qabato gabadhu weligiina ma qaban karo. Ya gabadhuna ninku wuxuu qabto oo Ilaahay uu u jideeyo u qabtay oo uu nolosheeda u jideeyey ee ninku uu samaynayo ma samayn karto. Waa inaynu isla fahno fikirkaasna nala dhaadhaco. Ya qofku wax kasta wuu samayn karaa, waa run, wax kasta wuu qaban karaa, waa run, laakiin waxaa jira waxyaabaha qaar aynaan samayn karin. Ya raxima Allahu imri'in carafa qadra nafsi, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto qof gartay qadrigiisa, awoodiisa intay taagan tahay. Ya adduunyadan iskaga nafis, tartan uma baahnid, inaad cid la tartanto uma baahnid, inaad cid istusto uma baahnid. Naftaadaad u baahantahay inaad adigu wax qabsato, horumaru gaadho, ya noloshan iskaga noolaato happy, adduunyadana xayaa tayiba ku noolaato, aakhirana aad janno ka tagto. Ya marka in fikirka iyo tartanka iyo culayska aynu isku saaran inaynu rag la mid noqono aynu iska saarna aynu u baahannahay, oo waxyaabahan hablahana kula dardaarmay, naftaydana aan kula dardaarmay. Ya saddex, waxaan kula dardaarmaya hooyooyinka.
Wax tarbiyadaynaya, wax korinaya hablaha haysta, inay hablahoodiiyo inamadooda simaan. Markay tarbiyadaynayaan inamadii hablaha, tarbiyada loo ilaaliyo, la simo, inamada la baro inay wax qabsadaan, guriga wax ka qabtaan, nolosha mas-uuliyaad inamada iyagoo yaryar lagu tarbiyadeeyo, hablaha la tuso inay siduu inanku guriga muhiim uga yahay iyaduna muhiim uga tahay, ya in hablaha cabiid looga dhigin inamada, si aanay fikir kale iyo khaldan ugu korin oonay weligeed cuqdad ugu qaadin ragga. Waa inaad awlaadiina ilaalisaan ood quluubtooda kale ilaalisaan, oo kan shaygaad u iibisa aad kan u iibiso, oonad inanta odhan waa wiilo, waa inuu waxan waxaan sameeyo. Inagaa caruurteena cuqdadaha ku barbaarina. Ya waxani waa cuqad yaraantii inagu soo xidhmay ayuun baynu la kornay. Taasumaa keentay nacaybkan iyo xumaantan loo qabo ragga. Dadkeenuna ma fahamsana maxaa ragga lagu haysta iyo maxaa sidan iyo maxaa dumarka ragga lagu necab yihiin baa layna leeyahy. Marka tarbiyadda asaaskii wax kasoo khaldameen. Marka inaynu iska ilaalino markaynu wax tarbiyadaynano. Waxaa kaloo aan kula dardaarmaya dhammaan hablaha shareecadda bartay, culimada, hablaha social workerka ah ee Soomaalida ah, dhammaan waxaan kula dardaarmayaa oon Ilaahay subxaana watacaala hortii idinka leeyahay: waxaynu u baahanay inaynu dadka diinta fahansiino oo hablaha xuquuqaadkooda la baro, oo diinta xoqa inagu aynu xaqaynu diinta leenahay aynu hablaha kula dadaalno inaynu barno, oon hablaha wax aqrin karaynin ama wax qori karaynin amaba aan luuqado caawinaya aan haysanin, kastoo maanta cilmiga luuqad kasta ku qoran yahay, aynu hablaha caawino, aynu diinta barno, aynu u fududayno, fahamsiinana inaynu xooga saarno aqoonta haweenka, oynu tarkiis fara badan iyo cilmi badan aynu gelino, especially culumta diiniga ah ay habluhu ku dadaalaan inay bartaan. Inaguna aynu ku baraarujino kuna dhiirigelino inan kasta oo diinta baratayba inay mujtamaca usoo baxdo, waxna ay u qabato, ya oo si faahfaahsan oo waadixa diintii loo fahmo, loona difaaco xuquuqaadka dumarka Ilaahay subxaana watacaala uu dumarka siiyey. Inan kastaana ay nafteedii iyo nolosheedii iyo yani mujtamaceeda ay ka dhex noqon karto qof wixii lagu leeyahayna garanaysa, wax iyadu xaq u leenahay garanaysa. Ilahay raaliha ka noqdo fi dunya waalaakhira. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Intaasaan insha Allah biidni illah kusoo koobaya. Xalqadaha, xalqada soo socotaana insha Allah biidni illah gadaal baan idinka soo sheegi doonaa xalqadaha soo socda waxay ka hadli doonaan. Khayr badan iyo wanaag badan baan idiin rajeynaya. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.